Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Weerarka xerada ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo saacado socday. Xerada la weeraray ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska ah. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ciidamada Kenya ee xerada ku sugnaa ayaa waxaa soo gaaray dhimashada ilaa iyo afar askari, halka Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayana soo gaartay dhimashada ilaa iyo saddex ruux. Dhaawac intaas ka badan ayaa ka dhashay dagaalkan, xaaladda ayaana haatan mid kacsan. Tiro dhowr jeer ah ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ka geysteen gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkan, iyagoo sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidankii ay ku weerareen xeradaas. Ciidamada Kenya ayaana wada howlgallo iyo baaritaano la xiriira weerarkan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.